Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiisu aan ku hadlayno, Allah soo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, hore yaa ula hadashay, hadda yaa la hadlaysaa. Asbuucyadan taladeydii ku socotaa. Asbuucan yaa dhiban? Asbuucan waxaa dhiman beesha Cayra dhiban, sharaf ahaanay u dhiban tahay, oday ahaanay u dhiban tahay, gabar ahaanay u dhiban tahay, qoys ahaanay u dhiban tahay, qax ahaanay u dhiban tahay, hoggaan ahaanay u dhiban tahay, sharaftoodii oo la dhaamay oo sharko lagu noqday u dhiban tahay. Weer Daahir Cali Sow la yiraa aa iga galay, haddana ciddi tol helay oo tol helay. Waxaan rabaa Senator Jawaahir Cilmi Shuuki, Senator Jawaahir Cilmi Shuuki, inaan idhaahdo: ina adeeray, gabadheeniyey, adoo xildhibaan waayey oo Cayr taladiisa u taagan iyo Galmudug, in Daahir cay kuu soo dhiibo, indhahaaga wax ka sheego, wiil Cayr oo caalamka ku noolay cay ku tahay, raalli ahaaw. Tolka aa fahmaddu ku yar tahay, Daahir kuma caayeene. Jawahar Cilmi Shuukay, Daahir kuma caayeene, tolka ha aqoontu ku yar tahay ee xaal qaado. Laba, waxaan rabaa 85 jir Cayra rogomey, nabadoonnada Cayr da'da ugu weyn, maslaxadda Gurceel iyo Cayr iyo Galmudug Daahir Calisow ma yaqaanaan ee anaa aqaana. Waa gaf kaloo Cayr ku dhacay, waa gaf kaloo Cayr ku dhacay. Sidaa awgeed weera ariga iga galay, weerkeen ariga kala baxaa, tolkayna waa xaal marinayaa. Afka Cayr iyo afka Habargidir iyo afka Hawiye anoo ku hadli jirana, gaf kastoo ka soo gaaray ninkaa odagaa oo dayska ku ah, ninkaa odagaa oo ka soo cararay Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuubaa ulka daba qaatay, beleg beleg beleg, Holland ka cararay, tolkiisuu u adag yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, Daahir qabiil ma loo caynaayo, qabiil looma caynaayo, laakiin hal midaan leeyahay. Waxaan leeyahay, war Daahir nimanka ou caayo oo Liibaan Shuluq iyo Cabdi Qaybdiid iyo soo niman sacada maaha, laftigooda waa niman gobaha laga warqabaan leeyahay, maadaama Daahir uu ku dhegan yahay kuwaas. Laba, waxaan rabaa inaan usoo noqdo wadaad qori wata. Horta wadaad qori wata waa nin Ilaahay ku been abuurtay. Waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban, waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban, aayadaha Qur-aanka sow rabo u fasirtaa. Wadaad qori wata isbaarada Matabaan iyo Taalimareergur inta udhexaysa qiilay u heleen inay ku xusaan owliyada, inay ku xusaan, waa isbaaradad laga qaaday. Wadaad Cayra ama wadaad Hawiyaa ama wadaad qori wata walaal male, ehelna male, maxaa yeelay Ilaahaygii abuurtay ee sabca samaawaad sameeyey ninkii ku been abuurtay adiga run kuuma samaynayo, adigana cadaalad kuuma gelayo, adigana ixsaan kuuma gelayo. Wixii wiil dheer oo Cayra oo Hawiyaa iyo Janan qoor dheeraa la dilay waxaa sabab u ahaa wadaad Cayro, wadaad weliba wadaad Cayraho qori wataa sabab u ahaa. Wadaadada qoryaha qaata kuwa ugu liita Cayr waay, wadaadada qoryaha qaata kuwa ugu dhaqanka xun Cayr waay. Cayr oo dhan waa og yihiin. Babaanshe ninkii ugu macnaha badnaa, Dhegay Babaanshe ninkii la baxay, Dhegay Babaanshe, haantaad aragteen, haanta dheer oo aad aragteen 97-dii ninkii dulduleeliyey, mujaahidkii reer Babaanshe ee tiirka ahaa, yaa ku dilay dukaamadii Ex Control ku yaalay? Yaa ku dilay? Gacantee dishay? Gacantii ha go'de. Ma taqaaniin? Waa taqaaniin. Waa nin Cayra oo wadaada, Nuur Dheere, Nuur Xaashi Siyaa Daqaf, dhashiikoo bag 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 leh, wiilkii dhuuntu ku dhagaayey, saa dhuunta ugu dhagaayey.
Wale dhabar gorxaalow gola igu banaanaaye, rogolkuu garangaran ogaa goconayaa moogi. Nuur Xaashi Siyaad Dhaqaf yaa inta qabtay oo qabuuraha Barakaad geeyey, jaamacadaha Barakaad meeshay ku yaaleen, yaa 12 maalmood dhuunta inta hunguriga soo jiiday, yaa leexiyey ee uu halkaa ka neefsanayey, yaa inta waday ku toogtay meeshii la dhihi jiray dadkii lagu laayay Galgalato, yaa inta geeyey surkasaa u dhaafiyey kusii riday. Soo nin cayra maahayn? Yaa wixii wax garanayey oo rag ahaa yaa toban toban u dilay, yaa hal hal u dilay, yaa laayey dudublihii wax yaqaanay, yaa laayey? Ma la socotiin? Cali Siyaad ma taqaanin? Ninkii maqalsamay Cali Siyaad iyo ninkii owradeen oo waxaa la dhihi jiray Maxamed Hebel a la dhihi jiray iyo nin kale, saddex nin oo dudublaa ayaa waxay aadeen maalinkii Amxaara Xamar soo gashay, ayakoo wakiil ka ah Coca Cola, wakiil ka nahay ayakoo dhahayo Hormuud, ayay gabro u tageen. Waxayna u sheegeen annaka dudublana la yidhahdaa, argagixisana maahin. Yaa laayey? Yaa laayey? Saddexdooda waxaa u dambeeyey Cali Siyaad, nin maqalsamaha u ah, Siciid Cabdi Cawaale, Siciid Jaan, Siciid Cabdi Jaan iyo anigoo noo yimid saacaddii ugu dambaysay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay waxaan ka baryayaa, kolley waan dhimanayaaye, anigoo salaad ka soo baxay oo weyse qaba in la idilo." Ceshaha salaaddii asagoo ka soo baxay masaajidka Dabaqeynka ayaa la dilay. Yaa masaajidda dadka ku dhex laaya? Yaa Ilaahay ku been abuurtay? Yaa muslimka laaya? Yaa diinta been ka sheegay? Yaa gabdhaha ragga ka furta? Kulli waa wadaad qori wata. Sidaa awgeed ninka weli xiise u qaba ha soo dhawaysto. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho mara waaxid hambalyo, mara waaxid hambalyo. Aniga nabadoonkayga 85 sano uu jiraa, rogomeyaa la yidhaha. Aniga nabadoonkayga Dahar Calisow maaha. Cayrow, nabadoonkiina Dahar Calisow maaha. 85 jirkiina ninka caayaya ee leh geela Habaraji ay keentay sooma aysan gadin ee Qoorqoora ka dhiibay. Bal gafka Habaraji laga gala arag. Gabdhaha Habarajiyaha ilaa ka dabale Dahar Calisow, ilaa ka dabale. Laa ilaaha illaa anta. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Jawahar Cilmi Shuukay in adeerteeyey waa ninkii Baydhabo wada joognay. Anaa xaal kuu sida. Aw cimaamadeydii, laa ilaha illa, aw cimaamadeydii barfuun ma mariya? Aw cimaamadeydii aan barfuun yar ku buufiyo, aan barfuun ku buufiyo. Beef beef waa carfaysaa. Jawahar Cilmi Shuukay, cimaamadan kugu soo tuuray, cimaamadan kugu soo tuuray, cimaamada Maxamed Siciid, ilaahu khayr ku sii. Shariif Cabdi Maxamuud, Shariif Cabdi Maxamuud, Shariif Cabdi Maxamuud, ilaahu khayr ku sii. Waa Maxamed Siciid, wiilkii caddaayo owradeen, wiilkii caddaayo owradeen. Cali Siyaada ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Cawaale iyo anigoo darisa oo wada fadhinow noo yimid, waanala fadhiyey, waa sheekeeyey. Aniga waa laidila yiri, waa laidila, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay, ogow, wallaahi bilaahi tollaahi inaan been kuu sheegay. Cali Siyaad dadkii Daynunayo u dirow ka mid ahaa, Daynunayo ka dagaalgalay. Bal ka warraba Cali Siyaad. Cali Siyaad Daynunayo ka dagaalgalay, Shabaabaana dilay. Asbaraa ka hadlay, Ilaahay ha u naxariistee, nin dudublahu ah maca amala. Asbara wuxuu yidhi: "War dadka dilka ha laga daayo, war dadka dilka ha laga daayo, kuwiina fulayaasha ee cararaya." Wuxuu ka jeeday masaajidka Dabaqeynka. Ninkii yaqaana yaqaana dagaalkii Amxaarada waa bilaaba rabaa. Ka daaya dadka dagaalka, waryaada, ka daaya masaakiinta dilka. Ninka raggaa ninka dilaawo waa dhuudhuuntaa. Dadkanaga ragga ahaa waxaa laayay kuwa doqomaa oo fulayaal ah oo lamid ah Shaakir, lamid ah Shaakir, lamid ah. Ha Shaakir markii Dhuusamareeb lagu hareereeyey, asii Macalin Maxamuud maxay dheheen? "Ilaahay baanu dhawaanaynaa, marka ana kuwaasii tagnay diintaan u khidmaynayn." 100,000 oo qof oo Gurceelka ka haysana waa la diba dhisanayay. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Doqonku ehelkiisa uma naxo. Sidaa awgeed.
Qof kastoo cayra waxaa laga rabaa Daahir Calasow gafow naga galay. Gafka uu naga galay waxay tahay 85 jir cayra maslaxadda cayr ma yaqaani, anaa aqaan inuuna dhaho. This is gafay nagu tahay. Laakiin aniga xaal ka dhiibay macal rogamay xaalkiisa qaata. Odayaalka ceerow, xaal qaata. Haddii Ilaahay ku ruwan yahay, gabadhiini Jawaahiray xaal qaado. Wadaad cayra soo maaha, tolbeelay oo tolbeelay oo cimaamad wata, cimaamad wata, wadaad cayra oo cimaamad wata oo Ilaahay aayaddiisii ka been sheegay. Horta hal arrinaa idiin sheegayaa. Wadaad qori wata horta cayra u liita. Wadaad qori wata, wadaad qori qaata cayra u liita. Fu'aad Shongole kaa dili maa Daarood. Wadaadka qoriga wato Mareexaan, Daaroodka Mareexaan kaa dili maa. Wadaadka Majeerteen Erabow Xasan Sheekh Xasan Daahirow, ninkii kale nin Majeerteen weyn Cabdulla Yusuf markii la qabtay ma la dilahayo. Wadaadka Raxan Weyn, ninkii Laysaameed, muxuu yidhi? Khaliif Cadalow geega inta walmalka qaadaa wuu yidhi. Xaabsadow iska bax, Afaraalow iska bax, xildhibaanadow iska baxa. Cadale hadduu qaba lahaa, Khaliif Cadale hadduu qaba lahaa xildhibaano cayra, waa gowrici lahaa, kow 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 uu sii lahaa. Laakiin Xaabsada muxuu yidhi? Ninkii muxuu yidhi? Ninkii la dhihi jiray taliyaha gaadiidkaan ahay, baabuurtii keen asuu yidhi, walaagaan walaagii Hawiye ma eh, walaagaan Baydhaba iskale. Ninkaan laleeyahay ninkaan xiran tolla-aana ku dhacday, waa nin culus, wallahi billahi tolla. Mukhtaar Roobow nin culus waay. Raggii ugu fogaa Amxaarada waa Xaabsade, raggii ugu dhowaa Amxaarada waa Xaabsade, raggii ugu dhowaa Gabre waa Xaabsade, raggii ugu dhowaa Xaabsade u ahaa iyo Afraale. Etoobiya wada joogna, xataa arareeday ahaayeen. Waa sii daayey. Socdou yidhi, socda, antum dulaqaa, idhabuu antum dulaqaa xoratiin. Markaasuu sii dhoweeyey oo baabuur siiyey oo ilaa Xudur ka gudbiyey. Wadaadka wadaad qori wato horta Hawiye Ilaahay kama dhigo. Haddau cayr sii noqdana haba sugni, ka carar. Ha, ninkii muxuu yidhi? Cabdidhuux muxuu yidhi? Cali Dhuux, Cabdidhuux muxuu yidhi? Doqon yayse kula dhalan, haddii kula dhaltay yayse kuu dhowaan, hadday kuu dhawaatay kaa xoog badnaan, hadday kaa xoog badantay yaan lagugu dirin, haddii lagugu diro cadowgaaga yaysan raacin. Ha kuu baahato, haddayse kuu baahnayn intaas markaa weysid, ayse kuu baahnayn, ay kuu dhowdahay, cadowgaaga ay kaa raacdo, ayse kaa xoog yarayn, intaa markii isku darasta dil yiri. Marka ha sugine, dil, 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 waa ku dilaya. Wadaad cayr markau noqdo waa ku dilaaha, iska dil, ha sugin. Waqti dambe yow kaa gelin, waqti dambe yow kaa gelin. Waa lasoo shirabay, waa lasoo shirabay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho odayaalka beesha Cayr, adinkaa Cayr matala. Kuwa Gurceel jooga adinkaa Gurceel matala. Kuwa Dhuusamareeb jooga adinkaa Dhuusamareeb matala. Qabiilaa tihiin, urur maahidin. Daahir Calasow urur idinkama dhigi karo. Jawaahir Cilmi Shuuka ma sexrana, waa gabar cayra, muxtaramad waaye, in la dhowray mudan tahay. Gabadhaasoo kale oon xil haynin, gabar sacadahoon xil haynin, gabar sacadoon xil haynin oo Gellinsoor taagan, oo taagan haddii Ilaahay kuree Bandiiradley taagan, oo Gaalkacyo taagan, waa la sixray, waa indhalaadahay, inaan u soo dhiibo xataa xaal sacadan ka siiyey oo raabti u ah, sacadaa xaal ka siiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war Daahirow, gacanta caloosha ka bixi, war gacanta nagala bax, war gacanta nagala bax, ina adarow gacanta nagala bax, war shaqo yeelo, war shaqo yeelo, war shaqo yeelo. Laa ilaaha illaa anta subxaana. Waxaan ba codsan lahaa aniga Liibaan Shuluq in profile-ka la saarto. Liibaan Shuluq profile-ka la saarto. War Liibaan Shuluq midhaa nin karmeedsanaa, Liibaan Shuluq nin karmeedsanaa. Ninkaan Liibaan Shuluq laleeyahay on horta hore uma oqoon, laakiin waa nin raga oo nin ragaya. Waxaan ku ogaaday waxa Daahir markaa ka yeelaa jag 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 jag. War Daahirow, Sacad waxay ahaayeen Caato iyo Ismaa Caato iyo Cabdi iyo Caydiid iyo Cabdi Qaybdiid ayay ahaayeen. Hadday kuwaas soo noqdaan waa caayi lahayd. Caawa Cabdi Qaybdiidaa caayaysaa, shalna waxaa caayaysay ninkii la dhihi jiray Xeef. Ina Cabdi Caruushow dilaad qoorta u saaraysa, daraad fiqiyaan kaa dhicinayay. Hadda inaad taageersan tahaad muddaa, ma taageersanin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ilma adeerayaalow, wixii Daahir idiin geystay xaalkeedii anaa habeen kasta dhiiba. Rogamay anigu waa odagayga, Cid kastoo cayrana waa inay Daahir su-aashaa. War odayaalka naga caayin. Gafka qabiilka laga galo waa inuu fahmaa. Beesha Habareeji geelna waa bixi taqaan, gabarna waa bixi taqaan, gurina waa bixi taqaan, gaadiidna waa bixi taqaan. Laakiin in la yidhaahda maaha Habareeji lacag ma dhiibinoo Qoorqoora usoo dhiibay lacag, waa gaf caaya waaye. Beesha uma qaadanto, beesha uma qaadanto, ha noo qaadan waxaa noo qaadman magacaa jiriye. Waxaan rabaa marka inaan hore u socdo, waxaan rabaa inaan hore ugu socdo. Wadaad qori wata iyo dadkaygisaan uga digayo. Annaka waxaan idiin sheegayaa, tolkay cayrow, ishaan waxaa noo yeelay wadaad qori wata. Amxaaro inay 100,000 oo qof dhimasho iyo dhiig nool na gaarsiiso waxaa sabab u ahaa wadaad cayro qori wata. Waxaa sabab u ahaa in Shabaab dadkanaga 84 mar Dhuusamareeb ay soo weeraraan, 64 mar ay qabsadaan oo laga bixiyo, 84 marna weerar ay kusoo qaadaan. Waxaa sabab u ahaa wadaad cayra, cid kale sabab uma ahayn. Haddeertaan wixii Gurceel ka dhacay, milyanis dollar hantiyoo burburtay, dhiignoolka iyo dhaawaca yaalla. Aniga guul in la iiga dhigo cayr oo Shaakir wati say u dagaaleen ma arkaysi? Waa dagaaleen, markaasay dagaaleen. War aniga laftiga Shaakir in la qabto ma rabin. Shaakir haddii la qabto caaway waxaa igu caayi lahaa Daahir Calasow. Caawa Daahir Calasow waa igu caayi lahaa. Waxau dhihi lahaa cayr nasab ma aha, gurigoodiyaa lagu kufsaday, wadaadkoodiyaa lagu kor xiray, xaggaasaa lagu sameeyey, saasuu dhihi lahaa. Waa isii mayd garaaci lahaa le keliya, asaga iyo wixii lamidkaaba. Sidaa awgeed Shaakir in la qabta ma rabin, laakiin Shaakir waddadii Xasan Daahir iyo Aadan Ceyrow oo ku socdaaye aan iska qabanno. Haddii walaalaheen Saleemaan inta duulaan tootoola ka eryaan Cadaado, eeraboorka Cadaadana qabsadaan, walaalaheen Sacadna duulaan garoonku ashaa ka qabsadaan, guddoomiyihii la doortay golihii deegaanka ee Gaalkacyo ay kala buriyaan, walaalaheen waa soo dhaweynaynaa, waana waxaanan leenahay ilan annakaa doqon maahayni, waa fiicantihiin. Laakiin aniga maahi jiirka lagu baraweeyo sunta dooliga, maahi jiirka sunta dooliga lagu baraweeyo. Ha ii quurin inaan ahay jiirka sunta dooliga lagu baraweeyo. Wax aan Sacad u qaadmin oon Saleebaan u qaadmin, aniga cayra ha ii qaadin, ha ii qaadin, raalli ha ka noqonin. Sunta jiirka ha noo qaadin. Annagu sunta jiirka lagu baraweeyo maahin. Mar kasta qaraxa iyo hoogga iyo halaagga iyo ururka iyo beenta iyo qaraxa aniga cayra maxaa liigu qaadaa? Walaalayaal, idinma quuro, uma quuro. Ilaahay Saleebaan ma siiyo, Ilaahay Sacad ma siiyo. Fiiriye qoryahan aad taqaaniin oo labada labada dhuun leh oo sakaawo fadhiga labada dhuun leh, Saleebaana aa soo qaatay xilliga Cabdiqaasim. Saleebaana waardiyey jiray Naaji, Generaal Naaji ayakaa soo qaatay, Cadaaday geysteen. Shabaabaa maanta haysta, yaa ka soo qaaday? Yaa weeraray? Nin cayraha weeraray, ayagoo dagaalka Amxaarada ku jiro weeraray. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay walaalkaa inaadan u darnaan, cadowgaagana aad iska dhicisid, tolkaagana aadan u gafin, dhaqankana aadna iska cayin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hore ugu sii socdo. Waxaan rabaa inaan la taliyo Qoorqoor. Qoorqoorow, Galmudug ha ka tegin. Mararka qaarkood waxaan is iraa Shaakir kayrowba ah inuu yimaado, khayrayba ahayd Shaakir inuu yimaado. Maxaa yeelay lexejecladan maanta Galmudug ay kugu hayso hore kuguma haynin. Shaakir marka inuu meelaha duurkaa soo indhaweynaado anugu waaba iska rabaaba mararka qaarkood iska soo indhaweyno meelahaas. Haa, Qoorqooran maalaynaahe, Qadar lacag ka keen, ka keen Dubay, meeshii kale ka keen, meeshii kale ka keen. Haa, waa dhisaa ciidanka, noo dhis Gurceel, ciidan u dhis, saraakiil u samee, haa, meel kasta wax ka samee. Dadaalka aa ku bixinaysa meesha kale meeshaan ku bixi. Nin saaxiibkeeya ayaa waxaan idhi hadda ka hor, warniyahow, maxay tahay naagba maada qabani, tii afraad caawa kula doonaya? Jamaalow wuxuu yidhi, igama dadaal yaridi, dadaalkaagaa meel kale ku bixisay, afar naag waa guursa laheed, laakiin dadaalkaagaa meel kale ku bixisay, yidhi. Ninkaa saaxiibkeeya isagoo aan naag qabin ula deganaa, habeenkii dambe yidhi, soo bax saaxiib, nabadoon iga noqo, tii afraadan doonaa.
Waa la yaabay, waxaasaan idhi, war anigu wiil hal nagaa maqabahay, adigu ord badanida. Asuur Jamaalow, igama ordi yaridi saaxiib, dadaalkaagaa meel kala gelisay. Qoorqoorow, Dani kama dadaal yarid ee dadaalka meel qaladaha gelisay, dadaalka meeshii loo baahnaa geli oo inta boodid Imaaraad iyo meesha rabta tage, dekadda Hobyo wax ka soo deji oo lacagaha kuu yaalla laftigaaga lacag badan waa haysataaye ka soo deji raashin iyo ganacsi, influence weyn Galmudug ku yeelo. Intaa haysatid ka faa'iidayso, waqtigii oo kaa dhammaan. Labaa kuu hartay, Qoorqoorow, labaa kuu hartay, Qoorqoorow, labaa kuu hartay. Wax lagugu ammaanaan la imaaw. Ilaa hadda waxaan isaa kaa ammaanayaa dir iyo waxaan la oqoon iyo Mariixaan iyo markaan arko aan ade ninkan walaalkayo ammaan. Ilaahu Saleebaan is hadhow ku dhihin waana eedaysi, hadhow Saleebaan yeesu ku dhihin waagaan xilka hayni aanu xumaysay. Haa, oo weliba cayr xaggiisaad naga soo martay aan lagu dhihin. Aniga waxaan rabaa inaan dhaho, Saleebaanow, Qoorqoor annaka cayro waa taageernay, waa taageernay kal iyo laab. Ha, waa taageernay kal iyo laab. Haddaa qalbiga waxa idinkugu jira daawooba. Annaka cayro Saleebaan waa taageernay, annaka cayro Qoorqoor waa taageernay. Ninkii diida ha diido, isagaa yaqaana. Cayrna waxaan dhihi lahaa, curadaa tihiina saxarada qor dheer isaga tira. Haa, Qoorqoor waa nagu dhex dilaacay. Halow, war leefaan ku jira.
Halo.
Leefaan ku jira, walaalow.
Waa Shucayb waaye, leefka inaan ka qayb galaa rabaa.
Haye, ka dhaho Shucayb, labaada dhaho, iskana fogey codkayga.
Waa dhahanayaa. Jamaalo, horta waa ku salaama. Waxaa igu keenay inaan hadda soo boodo mataqaanaa?
Ha.
Waxay ahayd ina adeerow gacali, waa ku salaama, inta kula joogtana waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaad iga aqbasho. Habeen horeeto waa kuu soo diray program aniga aan sameeyey oo aan ku caddaynayo in la dhibaateeyey beesha Ceyr, oo aanay dhibaateyn Ceyr keliya oo dhibaateeyeen Hawiye oo dhan inuu dhibaateeyey Ceyr.
Aad iyo aad.
Dhibaateeyey.
Saruur asagaaba dhiban, laakiin Saruur waa dhiban yihin soo ma?
Asagoo dhiban oo dhibaateeyey.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa beesha Ceyr, beesha Hawiye oo dhanaa dhibaataysay. Programkaasaa anigu ka hadlay. Haddana waxaan rabaa hadalkaagaan ka soo dhex galay ninkii aad la hadlaysay oo Qoorqoor ahay oo aad leed, "Warqoorqoorow, bahashii maxaad ku bixisay?" Maxaa la yidhaha dadaalkaagii? Nin baa waxaa yidhi, aa tiri, muxuu ahaytood naagtii afaraadaan doonanayaa oo haddii ay ku roya warniyow tiya baayilahay, war dadaalku meel cidlaad ku bixisay. Waa casiibtay hadalkaas. Meel cidlaahuu dadaalku ku bixiyey, meel cidlaahuu dadaalku ku bixiyey, waxuusan shaqo ku lahayn oo faraha la galay.
Aad iyo aad.
Inuu magaaladan dhisay ahayd, inuu dadkaan u ciidamiyey ahayd. Maanta anigu waxaan leeyahay walaalahay Habargidir, war dadkaas annagu magacaas koreeto Galmudug baa naga dhexeeya, Galmudug Habargidiraas kale. War Habargidiray, dhegaysta, war meeshaan haddii loo soo jeesto oo Qoorqoor maanta jaanis oo haystaa weliba oo u soo jeesto oo ciidan Daraawiisha samaysto, Ilaahay waa ka bixiyey nimankii sunta ahaayo sufa anugu dhihi maaye. Ilaahay cir ka soo tuuray. Waa kan carabeed oo mujaahid yahay. Wuxuu yidhi waxaan qaadanayaa heshiisaa qaadana, markaasuu ciidankiisa ku tago yidhi dagaal gala. Dadkeena waxa lagu dhameeye waa noocaas. Cali Dheere oo aniga hadda nin Mursadaha oo aniga adeerkeeya, ilmahu isqarxiya yidhaha, isagana jannada ma aado.
Habeen kasta waa aroosaa, habeen kasta waa aroosaa.
Habeen kastana waa aroosaa. Ciyaalkiina wuxuu yidhahdaa Firdowsa 70 cunugeeda kaaga horreysa, 70 gabdhoodii kaaga horreeya. Ma fahamtay? Marka waxaan rabaa inaan raaligelin buuxa siiyo, u sheegoon idhaahdo Ceerow, idinka isma dhibaateyn, Hawiyaa idin dhibaateeyey, Hawiyaa idin dhibaateeyey, idinku fiirsaday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay mid idin mucaarado iyo mid haddii Ilaahay kuu roon yahay afka qabsado ayay.
Habeen dhawood waxaan la yaabay nin Balwaan la yidhahdo, saaxiibkeeya, ma yaqaana asaga. Waan wacay inaan wax u sheegaan rabay. Saddex wiiloo aan qaraabanahay oo Gurceel ku dhashay oo 15 mar ku dhaawacmay Al-Shabaab, baalka Shabaab ayagoo la dagaal ah, oo xilligii hore xataa ahaa kuwa canshuuraha u qaabishanaa suufiyaalka, oo Gurceel dhex socda uu soo qaata, markaasuu yiri waa Shabaab, waa loo dhiibay isaga, ma garat?
War waxaan meelay u socdaan, Jamaalo, ma naqaan. Anigu waxaan u jeedaa hadalkan hadda dambo adiga aad tiri oo tiri hadalkaas ay deeqa aniga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan dani ka xumeynaan leeyahay hadalkaaga. Ninkaa waa dhegaystaaye. War Qoorqoorow, dani kama xumid. War Qoorqoorow, dani kama xumid. War Qoorqoorow, dani kama dad xumid. Dhulka oo haystoo kalaad haysataa.
Dad geesiyaalaad haysataa, dadku garab taaganaad haysataa. Ceybkii dhibaataysnaaya maanta kusoo dhaweeyey. Gabartii waxaan ammaanayaa oon 100% ammaanayaa, magaceeda iga maqane, oo u diiday inay maxay noqoto senator.
Jawaahir, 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 xildhibaan Jawaahir Cilmi Shuuki.
Xildhibaan Jawaahiraan la hadlayaa. War waa inaad Jawaahir oo kale naqataan. War waa in dhiig laysu yeelo, dekada Hobyo la dhiso, wax la habeeyo, balse Ceer ay ogaadaan waa ku dirayaa. Ceerow ogaada, Hawi waa idin xumeeyey.
Waa mahadsan tahay, waa dhib male.
Ogaada, intaa ogaada.
Hay saaxib maan, hay saaxib maan, guulayso Shucayb. Waxaan rabaa inaan dhaho Ceyr waa dad dulqaad badan oo sabir badan oo ehelkoodana maarata u dhima jira un dhiman doona. Waxaan rabaa inaan caawa la hadlo Jawaahir xildhibaan Cilmi Shuuki oo Jawaahir senatarkii weysay, iyadoo senatarkii weysana u taagan inay 4 sano dambe iska sugato. Waa indhabeeshay iyo waa sixran tahay, uma qaadan gabadheenaas Ceyr in la yidhaahdo. Ha hadday rag ka dhalatana waxaan dhihi lahaa Daar Calisow hala su'aalo: war maxaa gabadhanada u caayaysaa? War maxaa gabadhanada u caayaysaa? Ha gabadhanada maxaa u caayaysaa? Xil kuuma hayso, xil ma hayso. Ha gurigeeday u safartay. Ha maxaa u caayaysaa? Rag bay xaaray ayaa nin laga sheegay, rag bay xaaray, rag bay xaaray, rag bay xaaray ayaa nin laga sheegay. Rag bay xaaray, rag bay xaaray. Leefaan ku jira, leefaan ku jira, kugu soo celiyo. Rag leefaan ku jira, kugu soo celiyo. Rag bay xaaray aa nin maalin yidhi, maxaa ka wadaa? Rag bay xaaray Jamaal, rag bay xaaray Jamaal, Allah u naxariisto. Shaqaan u degdegsanaa, maya kaama yeelayu yidhi. Gabar ooyeysaa u timid, gabar ooyeysaa u timid. Cabdigurey ayaa la yidhaha, Allah u naxariiste. Ha Cabdigurey Cabdi Daahir Cumar Orey, nabadoon Cabdigurey ayaa la yidhahdaa. Sidaa awgeed nabadoon Cabdigurey waa uu gartay markaa ciddii u tageen waa la ogaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoorow, warnigu maxay ahayd?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Jamaal, maxay?
Waran wadaay warkii waa kala goyseen, ma war daldashid aniga ila hadlayna baraqsi waxaa shaydan arkay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Ninkaasu leefkayga u shidan. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Qoorqooraan la hadlaya. Qoorqoorow, anigu FIFA Qoorqoor kuma lihi, dhimana kuma lihi, laakiin waxaan kuleeyahay sida isu dhaan, sida isu dhaan magacaa jiri. Nimaa waxaa la yidhi niyu naagta hee, naagta ha ka taga, niman ag taag taagan aasu yidhi yo man agteeda loo dhawaa karaa? Ha haddaan ba kala kacuu yidhi. Qoorqoorow, Puntland aadna daba gurtay, Puntlandna wax noo dhibtay ma jirto. Adaa dabadaada faydan tahay, dabadaada daboolo, daboolo dabadaada. Ha waxaan leeyahay Puntland haddaad aragtaan Qoorqooro meel geesa jira, halkaas afooyinta ku dhufta. Rag rag dhalay Puntland, ragaad tihiin, ragga saasaa lagu yaqaanaa. Haddaaba fursad ka heshaanba, haddaan wax cad idinkuma hayo oo sideed dhashiikaaba noo saarteen, laakiin hadduu Qoorqoor islaantiisa ka tago bari dheera dhab ku siiya. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxma.
Ow Jamaalow, waa mahadsantahay, nin khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabay maanta caawo aan kuu soo wacay nimanka dhibaatada loo geystay suufiyaasha waa niman waddanka u dhashay, dalkay u dhasheen, dhibaato kasta ha geysteen. Waxay ku habboon tahay in wadahadal iyo nabad iyo la qaato oo maxay ahaatay wixii dhintan Allah u naxariisto. Ma ahan in maxay ahaatay sida hadda oo loo galay ama oo wax lamida loo galo, ma fahanta?
Sax. Adiga cidee tahay horta?
Ya walaal.
Adiga qabeelkee tahay?
Aniga Ceyra ahay.
Waayo, Ceyr haddaad tahay, nimaa wuxuu yidhi nima isdagaalina, waxa la qali rabo wankaasi, waxa la qali rabo wanaa laga sheegay. Haddaad labadiin isdagaashay anaa liiqalaa, ma garatay?
Sax.
Oday Rogamayo 85 jira wuxuu rabaa 20 ergaa inuu keeno oo habarajiye, ma garatay? Si xildhibaanka la dooranayo uga qayb qaato.
Nacam.
Shaakirna wuxuu rabaa inuu u soo qoro siduu kuwii Galmudug lixdii usoo qoray, ma garatay?
Sax.
Labadaas oday markay gartooda aniga adiga halkan kuma geli karnee. Anigu Cayraan ahay, alsunna maahe, alsuufna maahe, ma garatay?
Okay.
Ab iyo asiraan u galaa, awowgay madarkiciisa la yidhaha, ma garatay?
Waa gartay.
Dhulka suufiyaalka Soomaaliya o dhan uu ku yaallaa, shirka kuma nihin. Soomaaliya biyoolaya laga xusaa, suufiga ugu badnaana waa tegi jiray Saakin Macalin Maxamuud. Shaakirna ma tegi karaan, ma garatay?
Waa gartay.
Dadkanaga annaka Cayrkaahu waxaan u dhimanay diinna waa u dhimanay, annakoo aaminsan suufiyaal iyo Shabaab la dagaal waa u dhimanay. Shabaabna marayna isticmaaleen, ma garatay?
Aniga waxaan rabaa inaan u noolaado siday dadku nool yihiin. Galmudug diin wax laguma qaybsan, ururna wax laguma qaybsan, wax lagu qaybsaday 11 beelood, ma garatay? Beeshii Cayr ugaas iyo nabadoon hadday lahaayeen, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakire waxay dhaheen horta rita, ma garatay?
Waa gartay.
Aan rakaati aan hortaba rito raku kala dhimay. Waa riteen, haddana rakaaday u socdaan. Rogomay ma ogolee, rogomay Gurceelow jogaa inta wacdid ka soo garhel iguna soo noqo habeen dambe adoo cayra, ma garatay? Adoo suufiyaha igu soo noqon ya.
Hal erey kugu darsana, hal erey kugu darsana adoo raalliya.
Haye.
Erey aan kugu darsanaa wuxuu yahay, intaba waa isku raacsannahay. Maantana ma dhihi karaan xildhibaano kale ha naloo kordhiyo, already waaba ay haystaaba xildhibaanadii.
Xildhibaanadii federaalka way abow, xildhibaanadii federaalka way walaale, xildhibaanadii federaalka
Waa ku fahamsanahay, laakiin hadda si toosa in laga faa'iidaysto in dabka lagu shubo macawisleyda ka dagaalamaysa meel kasta sidooda in shabaabka ayaga difaac looga dhigo ha ku le'deene. Anigu saasaan door bidaya, ma fahamtay?
Inaad macaane, horta fiiri, hooyadiis iyo ayeydiis ninkii ka xishooday ayaa horta shaab la dagaali kara, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin niyow Gurceel markii Beder ay fuqsanaysay petrol stationka, Shaakir waa fiirinayay. Is he normal human being? Ingiriiskaa joogtaaye, waxaas Ingiriiska ma laga ogol yahay?
Maya.
Fiiri, waxaa la rabaa qofku horta fiiri, tusbax awal tusbax lagama carari jirin, waxaa laga carari jiray nin gar dheer oo cimaamad wata, ma garata?
Sax.
Hadda tusbax in laga cararaa la maraa, diinta dadka in la nacsiiyo. Ingiriiskaa joogtaa, wadaado kirishtaan ahaa dadka gaalo ka dhigay Ingiriiska arkaysid. Ingiriisku kirishtaan fiican u weysta, ma garatay? Oo ahlu kitaab u ahaa. Wadaadadii markay isqabteen ay Protestant iyo waxay noqdeen qaar demoqrasiya xoranay dheheen, ma garatay? Habkan hadday ku sii socoto qaar cayroo gaalaha imaanaya. Laakiin waxaan rabaa annaka cayra beesh qabiilkeenaan dhaafin, qabiilkeenna Saliman soo qabiil maaha.
Nacam.
In adroga Cali ninka cayrka oo aan salaada tukan Gurceel kuma noolaa kara miya?
Waaba ku nool yihiin, waana ku noolaa.
Okay, waxaan rabaa marka fiiri, waxaan isku hayna waxay tahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir 15 sano cayr waana suqaarteen, waana dubteen, waana kalaan kaleen, ma garatay? Haddeertaan waa inay u daayaan saddexdan xildhibaan oo soo socota oo labada boqoloo oday ay u taagan yihiin, ma aragtay? Horta waxa la isku haysto waa intaas, ma garatay?
Waa ku fahansan, laakiin wadahadal inay ku imaataa fiican abo, wadahadal inay ku imaataa fiican.
Abow horta Fiiri, cayr ugaasay leeyihiin iyo nabadoonno ee annaka culamo maanaan dooran, ma garatay?
Waa sax waaye.
Annaka qabiil inaan noqonaa la rabaa, qabiil eedu qabato oo isugar dhigta oo wax kala qaata. Horta magacaaga muxuu ahaa?
Ana Axmed la.
Axmedow, weligaa wadaad qori wato lala garamo lala gar hela ma aragtay? Weligaa ma hesh maya iyo haa, wadaad qori wato inta lala garamay gar qaatay weligaa ma aragtay?
Maya.
Wadaad qori wata aayadda soo raba u fasiranayay. Horta nin Ilaahay aayaddiisii ka been sheegay oo si qalada u fasirtay, waman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiba, aayaddii Ilaahay nin si qalad u turjuntay. In adrow gacli waa ku hugoobaynaa, waanu ku baabaynaa, wadaad lagama gar hele. In adrow cayra wax badan moog tahaye, anaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud kaa jecele, Ilaahay ma ceebeeyo, karaamana Allah siiye, laakiin annaka cayra waa liidanay, hana dhaafeen.
Ma Allah dhaafiyo, laakiin anigu intaas hadda aan maxay ahayd aan kuu soo wacay.
Abow, rogamay, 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 rogamay waa 85 jir, nin cayra waaye, ma garatay? 85 jiraa soo Gurceelka ma dhahlayn.
Ha.
Ugaaskii cayro garguudnaadu soo ma joogo hadha dee kuwaas iyo rogamay oo 85 sano jira wixii uu garan waayey haddaa garatay, cayr ragaa usoo baxaye, khayr Allah ku siiyo. Gurceelna baltag iyo meelihii waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan hore usii wato oon dhaho waxa la isku haysto waa adduunyo. Adduunyadana markaaga haddaa reedata raggaa loo daaya inta hartay. Aan rakaatiyo, aan hortaba rito, rako kala dhimay. Waa rakaateen Macalin Maxamuud Sheekh Shakir, oo rakaateen, oo rakaateen, oo hore u riteen, oo rakaateen, oo hore u riteen, oo rakaateen, oo hore u riteen. Odayaalka ceyrka waa rafaadeen, kuwii sacadkaha maqaarkaa qoyey waa qoyeen, kuwii salabaanka maqaarkaa qoyey, haraggii waa ka fuqay. Annaka ceyrka haraggiyaa nugu dhegan, odayaalka naga haraggiyaa ku dhegan. Annaka xildhibaan waxaan u rabnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xildhibaanaan u rabnaa. 138 kursigii dayacmayaan u rabnaa inay cayr geystaanaan rabnaa, oo cayr kursi weyn nin usoo qaada madaxweynena uu sii helo. Ma rabno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamar markii lagu dilay In haddii Ilaahay ku ron yahay Shaakir uu dirac weynaa meeshii la dhihi jiray Gurceel oo Farmaajo gacanta uu ku dheganaa, saan u duufaaya damo dadkana saasaan u dilaa, saan u duufaaya damo dadkana saasaan yaa dhahay. Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir ay ahaayeen 4-tii sano ugu darnay ee Farmaajo cayrtow ku dhigay, qof uu ku dhigay aan la arkin, dhiig nool iyo qabri iyo farantijeer iyo god iyo toban toban u duugay. Dhulka cayr ay lahaayeen Dhuusa Mareeb iyo Gurceelay ahaayeen iyo Matabaan yaa haystay Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Wandhay ma la hadleen? Maya. 50 kuna Caliyarsaa ugu tuuraya dhag sheekh, siyaaradii waa soo dhacday, dhac, siyaaradii waa soo dhacday, dhac, siyaaradii waa soo dhacday. Ani Cali waxaan iska ognay ma sheegaaye, wax badan oo kalena waa ogahay haa, laakiin wax badan kama sheegay. Cali waa nin tol oo ayaan la waxaan u qarinaa, ma garatay? Kadib maxaa dhacay? Farmaajaan soo dhawaynaynaa. Xakiim ayay ahayd soo gabadha cayr u miisaanka badneed maahayn? Ma gabar cayr aho iyo habar gidir oo Xakiima la tartami kartaa jirta? Xamar maalinkaas oon galaa bartay, soo Xakiima ma ahayn gabadhii Xeef u dhaxday? Xeef soo maahayn ninkii Dhuusmareeb laga eriyey? Soo ninkii ballanta looga baxay ma ahayn? Soo eeddaas cayr lama saarin? Marna aniga ha igu saarin eedda Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, marna cayr oo dhan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ha usoo qaarin. Yaa ayuha alaxmaq, laba dhibaa igu dhacay aniga cayr meelna uma fiyo. Haddaan dhaho qabiilaan ahay, waa eedaysanahay. Haddaan ahay ururaan ahay, waa eedaysanahay. Shirkaan ahay, dadkaygaan gaari waayey. War cayrow qabiil aan noqono, war cayrow qabiil aan noqono, war cayrow qabiil aan noqono, war aan isku garanno, war aayadda Ilaahay aan qaadanno. Urur noqda, urur noqda. Haddaan wax u tacasubayno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sunnadiis aan u tacasubno, not Sheekh Yuusuf Dareed. Uma tacasubi karno, uma tacasubi karno Sheekh Yuusuf Dareed, uma tacasubi karno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican bis. Aayadda Ilaahay oon qabsanayno waxay tahayna shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, xiriirka qaraabada, rixm, silatu riximka, ballantoo la oofiyo, cahdigoon laga bixin, fidnadoon la kicin, masaakiintoon loo naxo, dhulkoon la qaraabin, ilaahoon laga been sheegin, fasaad oon laga shaqayn, dhiigoon la daadin, maslaxadoon laga shaqeeyo, masaakiintoon loo naxo, waraca iyo ixsaanka iyo wanaaggoon la isfaro, khasaare iyo faa'ida in la kala oqoodo, xisaab iyo xisaab, xisaab iyo xasuusna la kala garto. Shalay haddaad reetay Macalin Maxamuudow, oo daraad reetay Macalin Shaakirow, oo daraad reetay Macalin Maxamuudow, oo daraad reetay Shaakirow, ee markaa odayaalka cayr udaa udaa, waa soo jeesteene. Ha, waa soo jeesteen ayakaa wixii ku xisaabtamaya. Bal lixdii nimo aad noo keenteen, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, awaye? Maxay uga hadli waayeen dhibka Gurceel? Maxay uga hadli waayeen dhibka cayr? Maxay uga hadli waayeen danta cayr? Maxay uga hadli waayeen Qoorqoor ugu dhegi waayeen? Maxay uga hadli waayeen dhibkan haysta? War bal gafka nala ka galayo intuu la egyahay. Caawa soo Qoorqoor ma joogo Gurceel, maa laga qaxo? Aaway kuwii soo qoraayey Qoorqoora dadka qixiyey? Dadka Qoorqoor ma qixin ee ninkii qixiyey waa yaqaanaan, waa Marya Cadde, waa habaarqabahii cirka ka soo dhacay. Mabeena isu sheegaynaa? Dadku weer iyo waa kala yaqaanaan. Ma herig iyo kitaab maa isku hala, yiri ninkii. Herig iyo kitaab maa isku hala. Dadku hadday Qoorqoor ka cararayaan, maxay Dhuusamareeb uga carari waayeen? War nimanyahow, caqliga maa la isaga cayaaraa? Annakoo soo jeedna, odaygii cayr muxuu yiri? Odaygii ayaan le Cabdi Maxamed Siyaad Daqaf muxuu yiri? War Shaakir warran, war kii kaloo warran. Waa intii annaga waxaa la rabaa in laka gado. Anigu kuma fogaanayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego walaalkay Fiqi, haddiiba uu garanayo saaki uu gar qaadanayo, xaal hana siiyo annaga cayra, xaal hana siiyo. Wuxuu xaal nagu siinaa Galmudugna xaal ha siiyo. Weliba Fiqi waxau ahaa wasiirka amniga. Shaakiraa ka soo degay Gurceel, isagaa amni ka ahaa. Amnigiisii ma sugin, mana celin, waa fasaxay. Waxau tegay Huurshe, ammaankiisii ma sugin, kamana warqabin. Waa soo baxay, wuxuu yimid Ballahowd. Xaggaa qoryaha u wataa ma dhihin, mana weerarin, mana ka hor imaan, mana cambaarin. Dagaala ka dhacay, waa ka aamusay. Gurceelow qabsaday, afka uu soo xirtay. 2 beri kadib waxuu yidhi waxa Galmudug ka socda afkaan ka xirtay oo yaa wasiirka amniga ka ah. Weli markaa isma casilin. Markuu magaalada good ka qotay, dadkiina qixid bilowdeen, wadaadkiina difaacduuna yidhi. Wartaadiyaa dayacday wasiirka amniga.
War markuu imaanaya inaa kontarooshay ahayd. War intausa imaan inaa iscasishay ahayd. Godka markaa lagu hubsataa tiri difaaca wadaadkiini inaad ogacay waa nagu dhesh. Mas-uuliyaddaada haddaa qaladay, annaka inaan dab nagu sii dhex shida maahayn, kumana qaadantay inaan markasta ku meyd garaaco. Laakiin waxaan rabaa waqti badan ayaga kaa galayo, marba waa goconaa, hal dhagaxan kugu soo tuuraa. Ha ku jirto saaxiibkeeyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli kama bixin miya? Okay, mac salaam wa salam waraxmatullahi wabarakaatu.